Waa raadiyo calaacal laftigiisa u qaado. Ninkii calaacalayay 10-ka sano waa calaacalaya. Calaacalku yuusu ku dhibin adiga. Waxaan rabaa inaan ku idho, waa maxa Waddani? Nin odayaho buuran oo aad u buuranaya magaalo ka baxay, gaari inatreyo raacay. Inatreygu markuu dalcadaha fuulayo, waa taqaanaa, tuba dirito waaye, dhee dhaa dhee. Markaasuu yidhi, wuxuu u qaatay culayskiisa inuu dhaqaaqi la'yahay. Markaasuu inta xusulka ku muto yidhi, walee ama ile ama ale kobtaan kaaga fadhiyo oo duni waa kaa geli. Waxaan rabaa, waa Jamaal Calaacale. Aniga calaacala la yidhaha, calaacale. Luqadda bini aadanka wax garanaya, ama siira ha ku qornaato ama ha ku qornaato, haddii Ilaahay ku rooyay philosophical ha qoro ama taariikh adduunka la qoro, digashada iyo kibirka iyo faanka waa ku meelgaar. Taariikhda adduunka la qoro laga sheekeeyo waa murugta, dulmiga dadka la dulmiyo laga hadlo, oo dorosta iyo in cadaalad la helo. Intaas marka la isku daro calaacala la yidhahdaa. Niman Daarood hoofaanayaan arkay, waxay leeyihiin, "Cartanay Camuudle iska qaad ceelkii ree Hagare." Ma faan baa mise waa calaacal? Gabayga Soomaaliya, gabayada ugu qiimaha badan, gabayo badan oo qiimo badana ku jira, laakiin gabayada ugu qiimaha badan maxaa ka mid a? Tolkay dacar ku nooley, haddii Ilaahay ku roon yahay, dabaade nin baa kula daydaya, daalna kaa badani oo aan doonaya ina hashabadaa'in ebadkaayi. Macno miyuu leeyahay gabaygii haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii uu yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraa jiray? Macno badan male, laakiin maxaa macno leh? Waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maantaye. Maxaa la soo qaataa? Maandhow iga aamus. Maxaa la soo qaataa? Gabayada Siciid Gacmay oo ahaa wixii dhacay. Maxaa la soo qaataa? Hadallada qofka uu ku hadlaya, siirada ku qoran saxaabada, nimankii asxaabada ahaa ee la qabtay iyadoo heshiis la galay ee la dilay, hadalladoodii gabayada ahaa markay sii dhimanayeen, idil amba daanba anuu Islaam ah ay dilaysaan. Waxaa la soo qaato waxay tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay, waxaa ii soo dhadhamaya sixirkii iyo suntii ay isiiyeen nimankii reer Banu Israa'iil ee hilibka garabka uu garabkii hadlay, yiri maarata iska riix oo lagu sameeyey. Waxaa la soo qaataa Qur-aanka oo laga sheekeeyaa ambiyadii la dilay, asxaabul ukhduuda laga sheekeeyaa, Fircoona laga sheekeeyaa, hada balaaun cadiim. Lagama sheekeeyo nin kibray oo calooshu weynaatay oo jaa'ira, macno ma samaynayo. Waxaa macno samaynaya qof ixsaan badan, dadka u naxa, taariikhda dadka ka hadla, dadka u fikira. Kaas aniga markaan Hawiye ahay oon Habargedir ahay, tolkay waxaa loo fahamsiiyey inaan calaacalayo. Aniga qofka i yaqaana, Soomaaliya markaan joogay ma calaacali jirin. Dadka nagu markay gobta ahayeen ma calaacali jirin. Goob laysku dagaalay nin ka cararay maahi, meel lagu kala cararayaan taagnaa jiray. Ninka i yaqaana huwa i yaqaana, laakiin luuqadda aan ku hadlayaa waxay tahay luuqad la xejeclo qolo gobahoo leexday. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo hadalkayga, nuxurkiisu wuxuu yahay, gabadhaas Allaha u naxariisto, Xaliimo Cabdi Batel, Ilaahow u naxariisto, ehelkeedana samar iimaan Allah ka siiyo. Way dhimatay 1904-tii. Waxaa lagu duugay Leicester Park, meesha laleeyahay waa England. Waxay dhimatay 1904-tii, waa aragtaan. Xaliimo Cabdi Batel ayaa la yidhaahdaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Ingiriiska lagu duugay, 26 sanay jirtay. Waxaa la duugay 1904-tii. Waxaa lagu duugay carro gaal. Qabrigeeda waxaa ku qoran bismillaahi araxmaani iraxiim. Soomaalidii karaamada iyo taariikhda lahayd, magaalada meesha Tarbuunka la yidhaahdo ayaan maalin fiiriyey. Waxaan ku arkay 20 generaal, 20 sargaal, 20 korneyl, 20 oo saa u safan oo Habargidira. Taariikhdooda waa la baabi'iyey. Kaahiye, Indhabuur, wixii Habargidir la yaqaanay meeshay ku duugnaayeenna waa la duugay. Ilaahayna wuxuuna leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka asagoo nooga sheekeynaya, alam najcalil arda kifaatan axyaa'a wa amwaatan. Ilaahay maa been sheegaaye? Ilaahay saadiq, Ilaahay rumshaag waaye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna leeyahay dhulku dadka kuma filna, qabuurihii waa ka saaray muwaadin. Marka waxaan rabaa caawa qoraalkayga waxaa ku qoran title-kayga waa maxay muwaadin?
Waddani waa maxay? Ishee kelmadda Waddani la yidhahdo. Cabdibashiir Indhabur maxuu dhihi jiray? Dhulka dhulkayga hooyo, arligaygow kiilay waan qariyo, arligaygow. Lafihiisiyaa lasoo saaray, banaankaa lagu daadiyey. Jenaraal Kaahiya banaankaa lagu daadiyey. Wixii sargaal Habargeera banaankaa lagu daadiyey. Cabdibashiir baalki ninkii la dhihi jiray Maxamed Salabaan Tumeec, mindhaadaafi qurunley anigoo aan dabar jarin dubahayga muwaadin dibaddaa laga keenay, ilmihiisiyaa keenay, meeshaa lagu aasay. Maangaabinaad tahay, maxaad u laysay maatidii? Waa la bixiyey. Hadduu lejan macnada taariikh hore lahaa, fiir marka qofka Soomaaliga nin baa soo qoray, Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, Waddani dalkaaga ha iska burburinin. Dalka qofka uu buush uu ku hoydo, masaajid uu ku tukanayey oo uu dhistay iyo qabrigii uu ku jiray, qofka Muqdisho jooga dalka uu ka waayey wadaniyadda iyo dalka uu ilaashanayo, yaa ifahamsiiya? Nin diif ka laalaado, hergebsan, qufacaya ee daawada hergebka iibinaya, daawada hergebka dib dambe kuugu dhici maayo, haddaad cuntid waa caafimaadaysaa, diifkaa ka laalaada, fururuq fururuq, asagu maa cuno. Waxaan rabaa Hargeysa waxaa la ammaanayaa Mooge nin la yidhaahdo, Isaaqii deganaa waa ammaanayaan. Laascaano dhul dowladeeda ku yaalla, dhul bahantaa qaatay. Gaalkacyo dhul dowladeeda ku yaalla, Majeerteenaa qaatay. Dekadda Boosaaso oo markabka ku xiran yahay waa dhul dowladeed, Majeerteenaa qaatay. Waxaa nasiib xuma ku dhacday odagaas wejiga madow oo qalbiga madow oo caqliga madow oo fahmadda madow ee gabadha ooyeysay iskooleyda iyadoo iskoolka jirto gurigeedii burburiyey, in uu u soo dhiibayo qolo maantay nool. Waddani dalkaaga ha iska burburino. Waxaan bogaadinayaa qofka Soomaaliga ee Muqdisho ku nool ee majoritiga Hawiye ah ee dhulka uu deganaa inta lagu dul iibsado tujaar naxariis laawayaale ay ku gadanayaan, dal kale aan lahayn. Qofka Hawiye ma Hargeysuu aadayaa? Maya. Ma Baydhabow aadayaa? Maya. Ma Beled Xaawuu aadayaa? Maya. Ma la socoteen Beled Xaawo centerka adeerkay Warsame Cumar Dhimbil, Jamaal Maxamed Nuur Dhimbil waay aniga ayaa iska lahaa, xoogaa lagu haystaa, Mareexaana haysta. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho kelmadda Waddani la yidhaahdo waxay ku baktisay magaalada Muqdisho. Waddani wuxuu qiimo beelay markii Abiy Axmed inta la keenay ciyaal badda galaya inta la xabadeeyey la laayey. Waddani wuxuu qiimo beelay Xasan oo Etoobiya jooga marka niman saraakiil nabad sugida inta la laayey. Waddani wuxuu qiimo beelay marka ciidan Soomaaliyeed inta xuduudda laga gudbiyey Kenya hub ka dhigtay. Waddani wuxuu qiimo beelay ciidan Jubbalanda inta Beled Xaawo ka baxeen in Kenya caawi lagu habaynayo oo la abaabulayo oo ciidan iyo garab loo samaynayo. Yaa u samaynaya? Kenyaan. Yay la dagaalayaan? Soomaali kale. Horta Waddani markaanuu qiimo beelay. Waddani wuxuu qiimo beelay ninkii 77 ka dagaalamay ee ku soo dhaawacmay marka inta la geeyey meel la yidhi geesayaalka soo xula la laayey. Waddani maalinkaasuu dhintay. Waddani wuxuu qiimo beelay marka askartii qiimaha lahayd ee dhimatay hooyooyinkood ay ooyayaan. Waddani wuxuu qiimo beelay Xawaadloo dagaal ku jira marka garabkoodii laga baxaya Laascaano iyo meeshii la aaday. Waddani waa qiimo beelay. Waxaase kusii dhex dhintay beesha Hawiye la yidhahdo, waxaa kusii dhex dhintay cidda Habargedir la yidhaahdo. Waxaan rabaa shalay waqti dheer oo aan soo xusayey in badan keligay, waxaan u mahad celinayaa Habargedirtay qayb ka noqotay inay Jenaraal Caydiid 29 sano kadib xusaan. Waxaan rabaa 5ta bisha, Allaha u naxariistee, waxaan rabaa inaan caqligayga ku biiriyo kursiga caawa Fiqi ku fadhiyo ninkii ku fadhin jiray, Cismaan Xasan Cali Caato, geesi rijaala deeqsiya bareera subaxii subaxa ka midka ahayd ee guriga Caydiid habeenkii la duqeeyey barqadiisii katarbiiladiisii intuu ciid ku kuusay oo waddada Banaadir ku xiray ayaa anoo baabuur watay meesha soo istaagnay, naga noqdow dadka lahaa qorigu watay. Maanta kursigiisa Fiqiyaa ku fadhiya.
Wuu iska heesayaa, xoolo kale kama maqna. Niman saacadaha u yimid oo Wisil ka yimid, 10 beriyay ag taagnaayeen. War hubna sii, irid waa ka furi waayey. Gabdho titokoreyna waa la shiraa. Horta meeshaasaan gaarnay. Saddex xildhibaan in laga siiyo faqashini layidhaha qashin bacda u tuura ayay Mahad iyo ka shaqeeyeen Ilyaas. Hirshabeelle qiimihii iyo deegaanka aan ku lahayn in la xaqiroy ka shaqeeyeen. Muqdisho deegaanadeennii iyo dadkanagii in degmada Heliwaa ee santarka Habargidir, xaafadii Xorriyo Jenaraal Caydiid ku duugnaa, in la sadaqeeyo oo ciddii la raba la siiyo, dadka si loo barakiciyo. Waddani qabiilka Soomaaliyeed ee waddaniyadda u dagaalamay, qabiilka Soomaaliyeed ee calankan sitay 1991-kii ilaa 2009-kii, 18 sano, 20 sano ku dhowaad Habargidira calankaa sidatay. Maantaa la leeyahay Firdhiyaa qaatay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: dadka Soomaaliyeed way kala tageen, laakiin kudlad kudladay isugu xiran yihiin. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, qabuurihii Kaaraan ku yaallay oo Abgaalka lagu duugi jiray waa la faagay. Weligaa ma maqashay? Xaafadda Calimaadi ku tuugan yahay nin Abgaale intaan laga qaaday nin kale ma loo dhiibi karaa? Markaan Caydiid ku duugayno Hurwaa, ma waxaad moodday inaan ugu duugaynay xaafad aanaan lahayn inaan ku duuganay? Waxay ka dhigan tahay calaamadda Mungaab. Dagaalka uu nagula jiro waa ka xeel dheer yahay. Badeelow sitaa, dhulkau dhisayaa. Mungaabaa Muqdisho dhisay. Waxaa nagu dhacay, walaalayaal, shaqadii aan lahayn. Isaaq shaqadiisiiyou haystaa, Daarood ha kala jajabay hadday rabaan, shaqadoodayay haystaan ayagoo kala laalaada. Majeerteen, Dhulbahanta Majeerteenuu ka baxsanayaa, Mareexaano ogaadeenay ka baxsanayaan. Aniga Habargidina Abgaal kama baxsanaayo, Hawiye kama baxsanaayo, Hiraab kama baxsanaayo. Anigaa isku dhex maqan, Soomaalina waa caayaya. Waxaan rabaa inaan dhaho: Soomaaliyey, shirkaan noqonnay, raalli ahaada. Kuwo xun baa noo taliyey. Waxaan gaarnay maantay in Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo: xisbigayga anigaa candidate ka ah, musharaxa labaadna waa Lafta Gareen, Habargidirna waa xoghayn. Balfus waa noolnahay, waa joognaa, waa dhaan maqan. Wuxuu noo diidayo dhaan maqan. Madaxweyne anigaa u sharaxan, xisbiga anaa u sarreeya. Haddii anigu aan dhinto ama anigu aan, haddii Ilaahay kurunay, xanuunsado ama anigu aan lay casilo, waxaa igu xiga oo candidate-ka labaada Lafta Gareen. Qoorqooraa hor socda, xaalkiisa waa baraambar. Geel weyn oo ishkin oo Habargeed leedaha meesha ku baktiyey, marba qaybaa la goosanaa, waxaa la cunayaa dhaxalkii dadkan. Qofka Habargedirta ee jooga xildhibaankaahu sida gabadha Murasado uma hadli karo. Qofka xildhibaanka Habargedirta ee jooga, waxaan example idiin soo qabanayaa. Walaalkay Cali Xaashi waa ogaaska beesha Cayre, Xamar jooga. Marka Cagajabay ou dhintay, Isaaq uu caayaya, masuul noogama aha. Cabdi Iimaan Sharmaarke waa oday ree Ayaallaa, isagoo qoslaahu live soo galay. Wuxuu u doodayaa Gaafow oo gurigiisii kaashtay, 200 oo gurina Xamar ku leh. Koofiyo wiilkiisiiya oo ree Ayaanlaana uma doodayo. Lilaahi lilaahi, bismillaahi araxmaani raxiim, waa saas, waa saas. Haddii Ilaahay ku ran yahay, baysaani waaye. Odaga dalka u soo shaqeeyey iska daayow leeyahay. Waa oday 80 jiro Ayaanla Cayra. Koofiyo la dulmayana waa fiirina. Dadka oday Habargedir waxay u jawaabaan Soomaali kale, dantoodii waa gabeen. Waxbaa nagu dhacay annaka dadka qaash noo ah. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, sida aan u dhaawacannahay. Waxaan arkay nin la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, nin la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa waaye wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay, anigu waxaana uu leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, nin la dulmiyaan ahay. Oo yaa ku dulmiyey? Waxaa i dulmiyey, uu leeyahay, Habargidaa i dulmisay. Magacaa adiga? Daawud Xanfar. Habargidir Daawud Xanfar waxa kala dhexeeya oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay wada leeyihiin oo musicianka, markay Habargidir musicianka noqotay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Habargidir ay noqotay, haddii Ilaahay ku roon yahay dad muusiga ka shaqeeya, waxaas waxaa kalifaya.
Qofka doonaya inuu qof caayo, nin fulay ahaa ayaa habeen habeenada ka mid a xaaskiisu waa ka adkaa, waana guranaa. Hal buu soo celiyey marka, markaasuu ku dhuftay dhac dhac dhac. Markaasay yaabtay: "War Cali, war caawa waa side? Wallahi kolay adiga tahay." Waa ka baqday, waxay tiri: "Balaayo, caawa waa xanaaqsan yahay." Cabaar madhiisay, war maanaa ushii baacinaysay? Naa iga raalli lahaa, kuma baacinayn. Ninkii rabaa, ninka fulayga ahu markuu rabo inuu soo caanbaxo, waa inuu qola Habargidir caayo, cid ka dhacsanay male. Fiqi waa ugoslaa, Mahad waa ugoslaa. Gabar Isaaqoo ka timid Somaliland oo diintaan faafinaynaan leh, Somalilanay gabadha maadkaad u tagtay khatar waaye, ina Aadan Siiro khatar waaye, iska ilaaliya. Dadka Somaliland waa inay xiraan markay nin nabad suguday u tagtay, diin faafin mayso, very danger waaye. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan doonayaa marka aniga Habargidir inay Soomaaliya kula noolaato akhlaaq fiican, dadka Habargidirna kuwa matalaya ay noqdaan kuwa fiican oo Habargidir danteeda ka hadla, karaamada iyo maqaamka Habargidir ee istaheshana haddii Ilaahay ku royaho lagu ilaaliya dadkooda. Soomaalida waxay wada lahayd Habargidir dhul dowladeed degan, hadda meel kastaa laga qaylinayaa. Ujeeddadaas marka la lahaa, dadku waxay lahaayeen Habargidir u daranaanayeen. Hal xabaan rabaa inaan u sheego ummadda Habargidir, mid waa hubaa: haddii Soomaaliya qof koob biyaa cabayo ama Soomaaliya guri qurxoon dhisnaanayo, horta guriga ugu dambeeya u dhisnaan doono guri Habargidir waayo. Sababtu waxay tahay waa qabiil goba, qalbi fiican, deeqsiyaala, geesiyaala, nasaba, laakiin nimco waliba nusqaan lehe hoggaankiyaa laga qabtay. Xasan Sheekh Maxamuudna si fiican u bartay, waa daraasadeeyey. Soomaalida intaan la baranaya Habargidir la bartay, sida loo isticmaalo ayuu gartay, waa dhibaateeyey, waa isku diray, waa kala diray. Maamulkanagu waa fadhiid, 6 sano u dhaafay. Hadda Galmudug saan u xusayna ma naqaan, Lexejeclana waa naga haysaa, haddana waxaan xusna ma naqaan. Maamul nin leeyahay, keligiis la ammaanayo, qabiil nin ka soo haray ayaa noqonnay. Waxaan rabaa marka, walaal, mid inaan dhaho: Soomaalidu waxbay higsanaysaa. Maamulkan afkuu ciidda gashaday. Maraykan iyo Ingiriis, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaheen: "Beled Xaawo hawsha aa ka wadid jooji, khalalaasaha dalka ka daa iyo kala diridda."